Waxaan ku salaam salaada islaamka. Waxaan rabaa in aan kala soo saaro arrimahan maalgashiga dalka. Waa shayga keliya ee ugu muhiimsan waddankeenna, maadaama uu yahay waddan kheyraad badan, ama bad ha noqoto ama beriba ha noqoto. Laakiin waxaa meesha ku jira oo ah, annagoo ognahay waddankeenna amnigiisa xoogaa inuu uusan 100% ahayn, dadka ajanabiga inay soo baxaan inta ma maalgashanayaan. Laakiin waxaa shaki igaga jiro hantidii qaranka ee Soomaaliyeed, sidii guryihii ama ha noqdaan hoteeladii waaweynaayeen ama ha noqdaan hantidii la yaqaan, in la dhaho berito hebel iyo hebel wax isku darsa maalgashta, in maalgashiga loo isticmaalo si kaloo qaldan. Waxaan hadda tusaale idinkaga soo qabanaa wakaaladda filmada ee ku taalo degmada Xamarweyne. Shaksiyaa iskale, laakiin maalgashiyaa lagu qaatay. Haddii beri waxaa maqlaysaan curubaa la qaatay, 54aa la qaatay, guryihii waxaa la qaatay, maxaa la dhahay, Somali Airline la qaatay. Marka meesha aa wax ka arkaysaan ma yaaline. Waxaa la rabaa in maalgashiga ay loo wada siman yahay, laakiin maalgashigan annaga aan ansixinayno, gacmaha u taagayno, laakiin shakhsiyaad keliya loogu faa'iideynayo, taas wax xaqa ma aha. Waxaa loo baahan yahay in la dhooro hantidii qaranka Soomaaliyeed. Horta inaan isweydiino, sababta oo ah waa u dhaaranay dalkan. Waxaan rabnaa inaan hantidii cid alle ciddii ku tagarfalta, ama dowladdii hore ha noqoto ama tii kasii horeysa ha noqoto ama tan hadda joogta ha noqoto, inta dowladoodoo burburkii Siyaad Barre wixii ka dambeeyey hantidii Soomaaliya lahayd, xildhibaano oo hal maalin ma ka wada hadasheen inaad soo aruurisaan oo la dhaho kan intuu ku baxay, kan intuu ku baxay? Waxaan u baahannahay inaan hantidii ummadda Soomaaliyeed lahayd, hadday diyaarado noqon lahayn, hadday maraakiib noqon lahayd, haddii hanti maguurto noqon lahayd, inaan wakti ama juhdi gelinno, cidda ku tagrafashina aan halkan keenno. Laakiin yaana mar kastaba maalgashiga yaa waaye gaalka imaanaya inta maalgashanaya ma ii sheegi kartaa? Waxaa la rabaa marka in aan hantida qaranka ilaalino oo aan ku baraarugno.
Wargelin: cisbitaalka takhasusiga ah ee Darajaad Specialist Hospital oo aad hore uga barateen qalab caafimaad oo tayo sare leh, islamarkaana ah kuwii ugu dambeeyey uguna casrisanaa ee laga isticmaalo dunida maanta, ayaa waxaad ka helaysaa raajada ilkaha oo 3D casri ah. Raajadan caalamiga ayaa loogu talagalay in si fudud oo casri ah loogu ogaado xanuunada ku dhaca afka iyo ilkaha. Haddaba haddii aad ka dareento xanuun xagga afka ama ilkaha, ama aad ku dhiban tahay isticmaalka walxaha qabow ama macaan, fadlan horey u gaar cisbitaalka takhasusiga ah ee Darajaad oo kugu qalabeeyey qaybtiisii afka iyo ilkaha si heer sare ah oo weliba caalami ah.